Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, ndugu zangu kuchilangalo tarajila khairi na afya malal nigo. Nantata chimo ma nashka huyu maskini chihaba fahamdara chimo dadariye inapita mala sura mujitu na afya na lelo inshallah wa taala muki ahlul khairi ukalanta katika moyo wa Amerika lese dolari 100 na nambari yo malila 98 23 98 23 malo nambari. Masha Allah, muki u mujuru msalam radiwe na awaje otomelo mujitu nafanyiza nia yao inshallah. Na muke u yani kudadala tu mujitu msalam radiwe mujitu na afya na maana huyo nduza za awaje msaidiro mujitu msalam radiwe kila islamu hata msaidiro kwa dolari moja mujitu msalam radiwe ni maana na udibu mashallah na muna haliye mashallah na yosero mujitu nafanyiza sali inshallah wa taala na kodi spend fanya ningi na msheza ditore inshallah. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to all Muslims all over the world. Today is Sunday, 14th of Shawwal, 14th of Shawwal, 1443 Hijriya, 15th of May, 2022. And we have come as a team, and we are from TV Abukar Bahamish. And this visit is our fifth, as I think, our fifth visit for this seriously injured girl. And we have come, mashallah, as you see today. And today's visit was, the reason of today's visit is a Muhsin woman, a woman who have been working well, who have been working hard for this seriously injured girl. And she has given us $100, like you see, $100 to keep helping this innocent child, this injured child, inshallah, to get good health and heal. And her last four numbers is 9423. MashaAllah, it's not the first time for us to come here for this Muhsin woman. I think it is the third time we have been coming, and mostly the person who was the reason for us to come here, she is the one, mashallah, the Muhsin woman. Her last four numbers are 9423. Jazakillahu khairan. Inshallah, you are a good example, and I hope, inshallah, the others and the rest who will see, inshallah, this video would do the same thing. Shukran, jazakillahu khairan. May Allah accept it. May Allah accept this sadaqah from all of you, because the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Ma naqasa malun min sadaqa." And Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, "Yamhu Allahu riba wa yurbi sadaqat." MashaAllah. So sadaqah is very, very important. Some people cure themselves by taking out sadaqah, and that's a hadith from Rasul sallallahu alaihi wasallam. So jazakumullahu khairan. And now I would like to give this $100 to the father, inshallah. Abe, ay $100 ayaa lagu keeni, waxaana kuu keentay naag muxsin ah oo dalka Maraykan joogto. Marka insha Allah waxaan rabaa inaa ii gudoontid, kadibna insha Allah inaa u duceysid insha Allah. Aan rabaa hooyada insha Allah. Hadal, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa walaalihii waxay ii keeneen $100, qof oo banaanka jirta oo inta gudaha Soomaaliya aana joogin boqolkii ay soo dhiibtay gacanta laysaar waa kala wareegi gacanteeya ku hayaa duc aan duceynayaa Ilaahay muraadkooda adduunya aakhire Allah sahelo. Ilaahayaw adduunyada war weyn ma lehe, qaabkeeda waa isku hunyaa wax qaab leh oo meeshan aakhirada waaye, makaanka aakhire jannada Allah ka dhigo. Adduunyada tan ma la joogaayo, aakhira loo socdaa, kulligaan waa soconna. Allah waxaa ani ku duceyhayaa makaanka aakhira oo jannada ah Ilaahay fudeed Allaahay ku gudbiyo. Ilaahay dhibaatada intay nooshaheen dhib Alle ma tuso. Gacanta kasoo baxda lacagtan intan ka badan gacantaas Ilaahay ha geliyo, caafimaad Alle ha siiyo qoftan. Ilaahay gacan lubaax Alle ha siiyo. Ilaahay idinkiis waraxmatullaahi wabarakaatuh.
MashaAllah. And now, inshallah, I would like to give to our big brother, Samafal Udi, inshallah, for two Somali kalmas, inshallah.
Booqanay maanta gabadhan oo isbitaalka Doctor Cabdalla ku jirto oo gacmaheeda naafa ah.
Maama ahlu khayr ah oo degan dalka Maraykanka $100 ayay u keentay. Aabbihii ayaan hadda aan ku wareejinay. Maamadaas nambarkeeda uu dhammaado 9423. Ilaahay waxaan ku rajaynaa insha Allah Ilaahay khayrka Ilaahay waafajiyo, maadaama gabadhan oo dhib qabto oo labada gacmood naafa ka ah u kaalmaysay ayaa insha Allahu tacaala Ilaahay meesha ay ka bixisay. Ilaahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr u kabo. Waalidkii waa ku wareejinay oo gabadha. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.